Caawa falanqaynteena ayayna hore ugu soconaynaaye, iyadoo caawa ay bilaabmi doonaan semifinalka ciyaaraha qaramada Afrika ee kubadda cagta, ayaa tababaraha Burkina Faso Kamou Malo waxa uu wacad ku maray inaanu bedeli doonin qaab ciyaareedka kooxdiisa xilli ay caawa la ciyaari doonaan kooxda adag ee Senegal oo ka mid a kooxaha ugu firfircoon Afrika. Kooxda Senegal waxaa horkacaya Aliou Cisse, iyadana waxaanay u muuqataa inay kooxdaasi tahay koox iyadu xirfadeedu ay sarreyso oo Burkina Faso markaasi ay af libaax ku jirto. Falanqaynta caawa aynu ku eegi doono guud ahaan koobka qaramada Afrika waxaa igala qayb galaya khabiirkayga kubadda cagta ee BBC da Maxamed Daysane oo ku sugan qolka wararka ee BBC da ma stuudiyaha igu iman doona, iyo Maxamed Cabdi Xaraare oo isagu toos u jooga garoonka ciyaaraha ay ka dhacayaan Ahmadou Ahidjo. Xaraare, soo dhawow. Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa laysaga faanin? Senegal iyo Burkina Faso way ishureyin.
Bidhaan Daayir, aadaa u mahadsan tahay. Ereygaas fardaha haddii aan ka qabto, halkaa iga dambaysay Axmedu Ahidjo waxaa caawa ku herdamaya fardaha Burkina Faso iyo libaaxyada Senegal. Labadan kooxoodba waxay rajaynayaan inay u soo baxaan ciyaarta ugu dambaysa ee finalka ah koobka qaramada Afrika ee sanadkan ee Cameroon lagu qabanayey. Intiisa badan waa uu soo dhammaaday. Afartaas koox ayaa harsan, afar ciyaar ayaa harsan, laba ciyaar oo caawiya habeen dambe la ciyaari doono, ciyaarta ugu dambaysa oo Axadda dhici doonto, iyo ciddii laga adkaado oo kaalinta saddexaad u tartami doonta. Haddaba ciyaarahaas guud si aanu Bidhaano wax uga warranno, waxaa ila jooga halkan Salebaan Waaberi oo ah madaxweynaha saddexaad ee xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha saddexaad aan idhaahdee ee xiriirka kubadda cagta ee Afrika. Soo dhowow Salebaan, waad ku mahadsan tahay inaad halkan noogu timaado. Bal marka horento inooga warran sanadkan ciyaaraha siday idinkugu qabsoomeen ilaa ay hadda soo gaaray ilaa semifinalka.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horta dhammaan waan salaamayaa Soomaali meel kasta ay joogaan. Waxa weyn saa ogeedeen horta AFCON-kani waxaad hadal badan ayaa maaragtay yaa ka jiray inuu dhacayo ma dhacayo yaa mar la isla dhex marayey. Ugu dambeyntii guddiga fulintu qaraar buu ka gaadhay. Waxaan go'aansanay inuu dhacayo oo maaragtay xanuunkan omicrongana aan maaragtay wixii aan tallaabo qaadayno annaku guud ahaan aan sixir saarnay. Si fiican buu u bilowday sidaa arkayseenba, ilaa shan magaalo ku kala dhacayey. Magaalada nimankaan joogno Yaounde laba venue weeyaan oo laba group baa ku dheelaysay. Ilaa iminka waxaan dhici karaa inuu si fiican maaragtay u socdo insha Allah, hadda gabagabona ku dhowdha.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, marka horeba wuxuu dib ugu dhacay aafada fayraska corona sidaanu la soconno. Iminka uu koobka socdana weli kooxuhu waxay ka cabanayaan sida loo maamulayo fayraska corona ee qaadistiisa. Burkina Faso ciyaartii ugu horraysay way ka cabanaysay, ilaa markii ugu dambaysay ee Comoros ka cabanaysay. Yaa mas'uul ka ah in la qaado xanuunkan fayraska corona iyadoo la durayo Cameroon inay ka faa'iidaysanayso?
Waa su'aal aad u muhiimsan. Waxa weyn horta sida la ogyahay xanuunkan markuu COVIDka markuu adduunka yimiday dhibaato weyn buu geystay, Yurub ha noqoto, African, meel walba ha noqoto. Weliba dhibaatada Afrika waxaa ka mid ah in kaleebadii aba ha noqoto national teamkii aba kaleebada ha noqoto, markay isla dheelayaan ay xanuunkan isticmaalaan, ay coachka aba ciyaaraha ay ka fadhiisiyaan. Annagoo taa og, annagoo guddi fulinta haddaan nahay Afrika, waxaan qaraar qaadanay in saan taan uga baxno in aan cabinet independent aan maaragtay madax bannaan aan Unilab la yidhaaho inaan maaragtay contract la seexanno oo dowladda Cameroon aan ka codsanno inay noo oggolaadaan inay ay ka howlgalaan intaa AFCON-ka maaragtay Cameroon. Way noo oggolaadeen, sidii baan ku keennay. Marka waxaan kaloo ku caddaynayaa venue walba waxaa jooga shirkadda baa joogta oo ka qaada testka kaleebada, ciyaartooyga national teamka iyo referiyaasha, laakiin inta kale annaka iyo ninka iyo dadka kale Cameroon baa ka qaada oo testka ka qaadan oo maalin walba maalinta ciyaarta ka horeysa ayaa la maraa. Laakiin waxaan ku caddaynayaa anagoo mas'uul ka tirsan Afrika inay Cameroon shaqo ku lahayn kaleebada iyo referiga oo cabinetka Unilab ay shaqo ku leedahay.
Waa garan, arrintaas waa ay caddahay. Hadda semifinalka la soo gaaray, kooxuhu waxay doonayaan inay koobkan qaadaan, waa la isriixriixayaa, waa la is-eedeedaynayaa. Maanta waxaa maqlaynay maamulaha ama tababaraha Masar oo ku eedaynayey laacibka Eto inuu yidhi kooxda Burkina Faso dagaalama. Ereygaa adinku ma ka qaadaysaan tallaabo haddii ay idiin caddaato wuxuu ka waday?
Waad mahadsanta. Waxa weeye horta guddoomiye xidhiidh buu ahaa. Horta waana la garto jooga uu hadalku uu hal ku yidhi nin walba siduu doono horta ma u macnaysan karaa. Annagu Soomaali haddaan dagaal marka dagaal aan dagaalamayna dhaho, markaan dagaal caadi run ah oo dee xabad aan dagaalamayna dhaho ayaan idhahaa. Markaan hawl kala galayna waxaan dagaalano aan ficiltana baan idhahaa.
Marka waxa weyn markuu hadlayay ciyaartooygiisuu la hadlayey, ciyaartooygiisuu ka lahaa meesha u dambaysa joogtiin, dagaalama sida maaragtay aad meel fiican u gaari weyn. Kolkaa anigu waxaan ka hadlaya waa tii shakhsi ahaan maaragtay opinion weyn, laakiin committee discipline baa jira oo madax bannaan kaafka, oo hadday u arkaan khalad waxay investigation furi kara oo u yeeri kara guddoomiyaha oo wareysan karaya.
Wax ka qaban doona. Okay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey, ciyaarta weyn ee beri ee dhex mari doonta Masar iyo kooxda martigelinaysa ee kulankan ama AFCON 2021-ka waxaa lagu qabanayaa garoonka weyn ee Olembe Stadium. Waxaanu la soconaa toddobaadka hore garoonkaas inay shaqaaqo ka dhacday oo ilaa siddeed qofood ay ku dhinteen. Habeen hore waxaad soo saarteen hadal dhahaya CAF ahna soo saarteen in aad aragteen reportkii ama baaristii la sameeyey oo aad ku qanacdeen. Waa maxay waxaad ku qanacdeen oo siddeed qofood intay ku dhimata tirahdeen haddana ha lagu qabta halkaa?
Horta waxaa weyn markii mashaqadaha dhacday, annagu subaxii aniyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku halkii aan mashaqada ka dhagnay ayaan tagnay, oon soo eegnay si wax u dhaceen oo dadkii wareysanay meesha joogay. Kadib waxaan soo booqannay dadkii ku dhaawacmay ayaan soo booqannay. Kadib markaan soo noqonnay, committee discipline of wuxuu faray investigation. Waxaan qaraar qaadanay oo qaraar ku gaarnay inaa stadiumkii la hakiyo, ciyaaro quart de finale baa qorsheynaa lagu ciyaaro ilaa inta laga soo saarayo wixii dhacay oo la ogaanayo maxaa keenay, maxaa see ku dhacday, su'aalaha dhan lagu jawaabayo, in maaragtay aan hakino. Investigation waa la galay, waa la sameeyey, report waa noo soo gudbiyey, see wax u dhaceen waa noo macneeyey. Annagu haddaan guddiga fulintana waxaan codsan si wixii loo daweeyo recommendation kalaan ayaan maaragtay ayaan u gudbinay qoladan Cameroon. Recommendation waa hirgeliyeen sidii wixii loo daweeyey hal si dib dib u dhicin. Hawsha way galeen. Taabaan noo asbaxday inaan dib aan ciyaartii semifinaalkii iyo finaalka ugu noqono Olembe.
Saleebaan waa beri, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Sida aad maqlayseen, garoonka weyn ee Olembe ayaa lagu noqonayaa semifinalka iyo finalka. Halkaas waxaan u mahad celinayaa Suleymaan Waaberi oo ah guddoomiyaha saddexaad ee xiriirka kubadda cagta Afrika. Bidhaan, afar koox ayaa harsan, sida ay u kala ciyaari doonaan iyo cidda koobkan laga fili karo in ay ruxaan oo ay dalkooda u qaataan. Aniga iyo Daysani adigaa inoo dhexeeya.
Waad mahadsan tahay Xaraare iyo Waaberiba, waan idin mahad celinaya. Daysane, haddaynu hore ugu soconno, aduu xaggii waxaynu ka hadlaynaa farsamada ciyaarta labadan kooxood ee Senegal iyo Burkina Faso, maxaad inooga sheegi kartaa xagga farsamada ciyaarta?
Ma sida aan la socon, labadan koox laba koox oo isku awooda maaha. Waxaan la soconaa Burkina Faso wareeg hore markay kasoo baxaysay afar dhibic keliya inay la timid. Senegal hadda waxaa u malaysaa mar marka dambeysa inay soo xoogeysanayso, oo laftigooda hal gool keliya ayaa laga dhaliyay, oo waaba kooxda ugu difaaca fiican waaye Senegal cayaaraha oo dhan. Marka aniga ma u malaynayo Burkina Faso caawa meeshaan Mane iyo Idris Gana iyo cayaartooydaas waaweyn oo kooxa waaweyn u kala cayaaro oo PSG iyo Liverpool iyo u kala cayaaro iyo Napoli, Kalidou Koulibaly ay joogaan, ma u malaynaya in Burkina Faso ay celi karto. Burkina Fasona saa la soconno, Gabon goodkulaad ayay uga soo adkaatay, Tunisana hal gool keliya ayay uga soo adkaatay, oo marka meeshaan waxayba ku timidba si oo cayaar weyn maysan ku imaan.
Waan gartay, waad mahadsantahay Daysane. Markaynu hore ugu socono taberi laftigeeda, haddaynu in yar sii eegno, Masar iyo Cameroon ayaguna wada ciyaarayna. Cameroon wada ogto wadankoodii baa lagu qabanayaa, Masarna ciyaartoy waaweyn bay wadataa. Taa laftigeeda xagga farsamada ciyaarta maxaynu ka odhan karnaa?
Sida aan la socon, waaba cayaarta la wada filayo berrito, oo tan waxaa la leeyahay Senegal ayaa soo baxayso, laakiin yaa Senegal u imaan doona ayay taagan tahay, oo Cameroon wadankoodii joogtaa, waana kooxda ugu gool dhalinta badan oo ilaa ay 11 gool ayay dhaliyaan. Xag gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican. Egyptna waxaa u malaysaa inay tahay koox kooxa waaweyn ka soo saartay meesha. Ivory Coast ayay dirtay, waxay kaloo dirtay Morocco ayay dirtay. Taas waxay ku tusaysaa Egyptina xoogooda inuu soo kacayo, oo Egyptina ay todoba mar ay qaaday, ay rabto inay sideedaysato. Saalaxna Champions League inuu qaaday, oo horyaal Premier League Ingiriiska oo qaaday, oo hadda u socda inuu rabo inuu ku guuleysto koobka Africa. Waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay inuu gool dhaliyey Morocco, goolkii oo Trezeguet dhaliyan inuu asiga soo dhigay, oo labadaba uu ahay ninka aad aad u fiican. Laakiin berrito waa cayaar aad aad u adag, oo Cameroon laftigeeda waxaa u malaysaa cayaartii ay la cayaaraysay wadanka Gambia qaybtii dambe inay culays xoogle ay saarta.
Xaraaraan weydiinayaa su-aal degdega oo ku saabsan waxaa la filayo. Xaraare, soo koob, yaa isugu imanaya finalka bay kula tahay markaad eegto dhan walba?
Aniga koobkan oo mar walba ay isku haysan jireen ee waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika, aniga sanadkan waxay ila tahay in laba koox oo galbeedka Afrika isugu imaan doonaan, Bidhaan.
Waa Cameroon iyo Senegal baad leedahay marka magac ahaan?
Waa sidaa.
Waa gartay. Adigu Daysani, maxaad is leedahay finalka ayaa isugu imanaya?
Waa Xaraare, waa la qabaa, laakiin waxaan aaminsanahay Egypt inay imaan doonto, inkastoo aan filayo Senegal koobkan inay ku guuleyso.
Laakiin soo Egypt maha wadankii ugu qaadista badnaaba markaad eegto, ilan wuxuu taariikhduna way socotaa, way ku caawinaysaa.
Waa taariikhda ayaa caawinaysa, oo Saalaxna waxaa u malaysaa inay ka go'an tahay inuu rabo koobkan inuu qaado. Marka Egyptina difaaci oo Gabon oo Gambia kale meesha ma joogo, difaac ka adag ayaa jooga.
Marka Mo Saalax ma kula tahay inay ciyaartani noqon doonto ciyaartii uu magaca ku qaaday weyn?
Waaba midda keliya oo Mo Saalax uu sugayay, sababtoo Champions League uu qaaday, horyaalka ayuu qaaday, Africa u dhiman oo keliya.
Waa gartay. Xaraare, ma ku siiyaa 2 second? Xaraare wuu ka baxay. Waayahay, barnaamijkii Caawiya Caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ciyaar weyn baa caawa dhacaysa, waxaa la yidhi waa loo joogi doonaa cidda badisay. Waxaanu leenahay nabadgelyo.